Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee Kismaayo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Alhaji Ibrahim, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Kismaayo. Kulan sare oo qayb ka ah wada shaqaynta joogtada ah ee u dhaxaysa Midowga Afrika iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu falanqeeyay qodobo muhiim oo la xiriira xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, dadaalada amniga iyo xasiloonida Jubbaland, la dagaalanka argagixisada iyo xoreynta deegaanka. Wafdiga waxaa ka mid ahaa saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasoo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Madaxweyne Axmed ayaa dhankiisa uga mahadceliyey Midowga Afrika taageerada joogtada ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxa uuna xusay in dagaalka ay ciidamada Jubbaland kula jiraan Al-Shabaab uu yahay mid ku salaysan isku tashi. Jubbaland diyaar ayay u tahay inay sii wado xoreynta dhulka iyo dib u dhiska maamulka iyadoo la kaashanayo shacabka deegaanka lana howlgalayo howlgallada dibadda. Kulankan sare ee dhex maray dowladda Jubbaland iyo Midowga Afrika ayaa u muuqda mid muujinaya kalsoonida beesha caalamka ee ku qabto dadaalada maxalliga ee lagu sugayo amniga Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa haatan wajahaya xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan la wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, goob istaraatiiji ah oo muddo sanada u dhaxaysay muran xooggan oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Qabsashada ayaa si weyn u kicisay xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni, waxayna mar kale iftiimisay khilaafka qotada dheer ee ka dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beled Xaawo waa magaalo muhiim oo ku taalla xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la ogsoon yahay in Jubbaland ay muddo dheer u aragtay in degmadaasi ay hoos tagto maamulka Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda sheegtay inay tahay deegaan si buuxda u hoos yimaada awoodda dowladda dhexe, iyadoona daynaysa inay gacanta ku hayso maamulkeeda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#